Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badanow, meel kastood joogtaanba Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaadee. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Anigoo walaashin Sawde Maxamuud, channelkuna waa channelkiinii ee soo dhadhawaada. Oo haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira oo kamid noqda asxaabteeda qaaliga. Haddaad horey noola sii joogteen, muuqaalka noo like gareeya, sharaf ayaad leedihiin. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, qisadeena maanta waa qiso runtii cabsi cabsi ah oo xogaa yacni waxay soo wariyey wiilal dhalinyaro ah oo u dhashay dalkaasi Sacuudiga. Waxay damceen inay dalxiisaan oo waxoogaa baadiyaha intay iska aadaan, meelaha saxaraaga teendhe intay ku dhistaan, waxoogaa dhowr beri ilaa 5 beri, 6 beri, hadday doonto isbuuc ha ahaata ama ha ka yaraatay, adigu waxoogaa waqti ay iskaga soo qaataan beriga meelahaas duurka. Laakiin wiilashaasi waxay ag degeen oo ay deris la noqdeen cid oo ah jin, reero jin ah, reero mise hal reer, qabiilo iyo qoys midkood, adigu wax oo insaan aan ahayn oo ahaa, maxaa la dhihi jiray, jini ayay deris la noqdeen wiilashan. Marka waxay ahaayeen saddex wiil. Mid waxaa la yidhahdaa Xasaam. Xasaam iyo labadiisa saaxiib ayay ahaayeen. Xasaamka ayaa soo wariyay marka qisada. Wuxuu yidhi, meelihii aan ka shaqaynaynayba waxaan ka qaadanay fasax. Marka waxaan go-aan ku gaarnay bidhi aniga iyo laba wiil oo saaxiibaday inaanu aadno duurka oo xogaa aan kusoo qaadano ilaa isbuuc aanu iskaga soo qaadano meelahaas. Marka anigaa fikradan keenay bidhi ah in la aado baadiyaha. Waxaan qaadanay buu yidhi marka teendho iyo khudaar, hilib, digaag, malaay, wixii adu isbuucaas aan biyo, wax walba oo isbuucaas aan maqanahay wixii aan soo isticmaali lahayn ah. Aniga iyo labadii wiil ee wuxuu yidhi asxaabta aan ahayn waan baxnay, weelashii wax lagu karsan lahaa, wax walba adigu way qaateen. Meel baan degnay buu yidhi baadiyihii ka mid ah. Waxaan dhisanay teendho. Galab baan meesha tagnay, xilli gaaban ahaa. Teendhaan dhisanay. Teendhadii markaan dhisanay ee la goglay ee la hagaajiyey, teendhada albaabkeedii la xiray, banaankan waxaan dhiganay salli iyo barkimo. Banaankan waxaan ku shidanay buu yidhi dab, shaax baan karsanay, cashana waan karsanay. Banaankaasaan marka iskaga sheekaysanay. Marka dadkan dalxiisayaashii markay wax dhistaan teendho, ama ha weynaatay teendhadu ama ha yaraatee, teendhada dhexdeeda dabka laguma shida inta badan, banaankeeda lagu shitaa dabka oo cuntada la karinayo urkeeda iyo inayna ka gubanin iyo darteed bay banaanka waxa ay ugu shitaan. Intay banaanka wax ku xiraan oo safiito camal ah ama bir saan meel yar intay u xiraan bay meeshaasi waxay ka dhigtaan meeshii wax lagu karsanayay. Wuxuu yidhi marka anagoo banaanka fadhinaa, ani iyo labadii wiil ee kale oo cashadii intaan karsanay weli aan cashaynin, shaax aan cabayno, baa waxaan arkay buu yidhi saan anoo u cabaya shaaxi bakeeriga, saan anoo u cabaya baa halkaa hortayda oo kale ah waxaan ka arkay buu yidhi wax saan u dhaqdhaqaaqayaan arkay buu dhahay. Wixii dhaqdhaqaaqaya markaan arkay, waxa ma hubo yidhi inuu xayawaan yahay, inuu bini aadan yahay, waan kala hubsan waayo, wax fog waayo oo cad saanu. Marka wuxuu u dhaqdhaqaaqaya marna saanu u weynaanaya waxoogaa, marna saanu u yaraanayaa buu yidhi. Markaasaan ku idhi buuri, wiilashii, ma aragtaan waxaas? Saanay dheheen. Markaasay dheheen buu yidhi, haa, waan u jeednaa. Marka annaka wuxuu yidhi waxaa noo shidan dab, dab baa noo shidan, dabkaana marka indhaha naga hayo oo eriyadan waxa socsocda si fiican uma arki karno. Markaad adigu meel mugdiya joogto, iftiinka marka uu kuu dhow yahay, adiga qofka meesha mugdigaa jooga si fiican buu kuu arkay, laakiin meesha mugdiga waxaa jooga adigu si fiican uma arkaysid. Markaasa waxay dheheen buu yidhi, haa, waan aragnaa bas. Markaasaan idhi buu yidhi, waxaas ay buu u egyahay, ay miya? Maya. Mid baa yidhi, waxaan ay maaha, qof bini aadana waay. Maya, ari waay. Maya, waa bini aadan, waa ay. Markaasaan ani intaan la soo booday toosh baan isiri buu yidhi, ku iftiimi tooshka waxaan balaad si fiican u aragtide. Saadaan tooshka u ifinayay wixii, wuxuu yidhi waan weynay. Marka bas marka waxaan isdhahnay waxaa laga yaabaa inuu yahay wax oo xayawaanahan duurka jooga, eeyaha camal inuu yahay baa laga yaabaa. Wixii waa la waayey, maba aanan kusii mashquulinba. Marka waan cabaar baan meeshii fadhinay. Wuxuu yidhi waan cashaynay, weelashii iyo wixii dhan banaankaan kaga tagnay, waan xaroonay, teendhadii waxaan xiranay albaabkeedii, waan seexanay. Marka oo qofku intuu ka tago magaalada, meelahaas duurka uu aado ama baadiyaha ama meel baadiyo cidla ha seexday ama baadiyada degan yihiin ha tagay, hurdadu ma garanay sababta macaan bay noqotaa. Yacni socodka la soconayo, daalka la dareemayo miyaa, hawada freshka ee la qaadanayo miyaa, ma aqaan inaad aragteen. Qofku siduu magaalo u jooga, hadduu intuu magaalada ka baxa baadiyaha uu aado, hurdo macaan buu seexanaya, macaan bay u noqonaysaa hurdadu. Wuxuu yidhi marka hurdo macaan baan galnay, waa iska seexanay. Subaxii baan soo kacnay, teendhadii albaabkeed baan iska furnay, banaankaan nimid, waan weysaysanay.
Waxaan ku tukanaynay buu marka salligii banaanka noo yaalay xalay. Marka xalay oo kale wuxuu yidhi markaan cashaynaynay, saxamadii aan cuntada ku cunaynay, waxaan karsanay hilib iyo waxaan karsanay bariis, waxbaan ka cuncunay, qof kasta wuxuu ka cuni karay. Cuntadii inteedii kale saxankii baan kaga tagnay. Qaboojiyayaal baan wadanay, xataa qaboojiyihii iyo wixii iyo xataa matoor iyo alaab dhan baan wadanay. Wuxuu yidhi maanaan cuntada xaraynin, cuntadii waa la kariyey, saxan weyn baan ku gedinay, waan cunay. Markaan dharagnayna saxankii cuntada iyadoo ku jirtaan kaga tagnay. Wuxuu yidhi subaxii anaa imaam u ahaa, tujinaya labada wiil, labadooduna gadaashaydii ku tukanayeen. Markaan salaadii ka baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aanba iri, dhanka bidixda aan saan assalaamu calaykum u salaamo naqsaday baa ishaydu waxay ku dhacday buu dhahay saxankii xalay aan cuntada ku cunaynay oo eber oo hal jab bariisa xataa uuna ku jirin. Markaasaan wuxuu yidhi waxaan isiri midka dhuuniga ah oo intuu xalay hameennimo soo guuray idinkoo hurda cuntadii cunay yaa waay. Haddana waxaan isiri buu yidhi sabab qofka uu hameen barhkii intuu usoo tooso uu cunto u cuni, markii cuntada la cunayay muxuu u cuni waayey? Malaha idinku idinka xishoonay. Saddex qofa waxaan nahay biri annaka saaxiiba ilaa iskuulka markay dhiganayeen ilaa jaamacaddii is yaqaanay, dad kala xishoonay, dad kala cabsanaya manihin, dad si fiican isu naqaanaan nahay. Markaasaan wuxuu yidhi anigoo qosliyaan waxaan idhi haye, midka dhuuniga ahoo imaan kale oo xalay intuu soo guuray cuntada cunay yaa waay? Labadoodiiba wuxuu isku mar intay saxankii indhaha saa ugu taageen bay naxeen. Markaasay dhaheen yaa ani ma aha, wallaahi ani ma aha buu yidhi kii kalena. Markaasaan anigii yaabay oon idhi see camal, adi ma aha, adna ma aha, hadda anna ma ahee, marka yaa cuntadii cunay? Ma aqaan wax cunay, waxaa laga yaabaa wixii aan markii arkaynay ay waaye maya bini aadan waaye aan lahayn inuu ahaa wax oo waxyaalaha xayawaanka duurka jooga, bisada duurka ama eyga duurka, waxaas inuu ahaa uu yimid uu cunay baa laga yaabaa. Oo xataa cunto dhulka kuma daadaadsanay, saxanka xataa hal jab bariis kuma jira, xayawaan saan wax uma cuni kare. Wuxuu yidhi annagii haddana waxaan nafteeda ku qancinay wax oo xayawaan ah inuu yimid uu cunay, haba kusii mashquulna, ha ku mashquulnaan dhahna. Wixii wuxuu weelkii iyo wixii baan aruursanay, weelkii baan dhaqanay, shaax baan karsanay, quraac baan karsanay. Markaan quraacanay baan gaarigayagii qaadanay, waan iska soconay. Wuxuu yidhi saxaraagan iska aadnay, duurkaan iskaga luglugeynayna marka oo waxaan iska soo uruursanayna xaabo, xaabadii caawa la shidan lahaaye, wax lagu karsan lahaaye, inta la caweysimayana dee iftiinka laga dhigan lahaa. Wuxuu yidhi marka xilligaas baadiyaha aan tegayno waa caddo, dayaxa xilliga oo caddada ah waaye, iftiin waaye fiidkii. Haddaan xataa dab la shidano banaanka waa la iskaga caweysimi karaa, laakiin annaga waxaan iska jeclaysanay inaan dab shidano maadaama magaalo ka nimid oo waxoogaa aan ka cacabsanayno baadiyahan. Marka wuxuu yidhi xaabaan soo gurnay, waan soconay, geedaan soo jejebinay, gaadhigii baan kusoo gurnay, geedo kaleaan jejebinay, dhagaxyaan aragnay, meelaan korkornay, geedaan fadhfadhiisanay, waan soo wareegnay. Duhur markay noqoto waxoogaa qoraxda soo kululaanaysa. Marka meelaha saxaraaga markay duhur qoraxdu noqoto way soo kululaataa, zaa'id bay usoo kululaataa. Inkastoo xilliga xagaagii aanba la aadi karinba duurka, xilliga iyagu jilaalkii iyo xilliga gugii iyay aadaan duurka. Haddii xagaaga saxaraaga dhan kuleyl waa lama aadi karo duurka. Wuxuu yidhi waan soo baxnay, waxaan nimid meeshii, cabitaan iyo waxbaan cabnay, waan iska seexanay. Casarkii baan soo kacnay, cashaan karsanay, anagoo sidii hameenkii hore oo kale banaanka wada fadhina. Marka oo intaan cashadii karsanay weli aanan cashadii cunin, laakiin halkan noogu diyaarsato shaaha cabayno, oo saddexdeedu saanoo kale isu garab fadhina, halkaana uu dab nooga shidan yahay, dabkii intaan qoryo ku gurnay uu ololayo, unbaa waxaan aragnay annaga iyo dabka inta noo dhexayso hortayada aha bisa taagan oo saas noo soo fiirinayso. Wuxuu yidhi meeshan taaganba lugahayaga agtooda. Wuxuu yidhi annakii intaan isku naxnay baan yidhi bisadani maxay ahayd, bisadani maxay ahayd? Anaa marka waxaan idhi buu yidhi waa meelahan waxaa laga yaabaa inay dad ka dhow yihiin ama tuulo iyo wax ay meelaha ka dhowdahayoo bisadan hilibkan iyo digaagan iyo waxaan aan karsanayn inay soo urisay baa laga yaabaa. Waan kacay. Wuxuu yidhi qaboojiye halkan oo kale yaalloon wadanay oo noogu jirtay digaagad baan hal lug oo digaagad ahaan kasoo bixiyey buu yidhi oo cayriin ahoon karsanayn. Waxaan isiri buu yidhi marka sii bisadan ha cuntee. Halkaasoo kale aan ku tuuray buu yidhi. Marka bisadaha sida caadiga marka cunto halkaasoo kale loogu tuuro ama hilib maxay sameeyaan? Way ordaanoo wixii loo tuuray bay raadsadaan, soo maaha? Hal baan dhahay halkaasoo kale aan ku tuuray. Wuxuu yidhi bisadii maba aadaysaba hilibkii aan u tuuray, barteedii bay taagantah. Wuxuu yidhi saasay noo soo fiirinaysaa. Annagii wuxuu yidhi intaan naxnay oon saas isu fiirinay baan dhahnay maxay ahayd bisadan aan hilibka cunaynin? Hadday gaajaysan tahay waa adigii lahaa bay dheheen buu yidhi, hilib bay soo urisay, may cunto hilibka aad siisay. Marka bisad ma waxaan waxbaa ka qaldanaan la way qayliyeen. Wuxuu yidhi hadday qayliyeen oo wax mana ma aanan ku dhufanin, waan ka cabsanaynaa. Wuxuu yidhi way booday. Marka bisadii kor bay u booday, halkaasoo kale ku dhacday dabka agtiisa, wayba carartay, waan weynay buu yidhi. Marka Saanay u booday, hal mar dabka agtiisay ku booday, kadibna iyadoo sii ordaysa xataa maanan arkin, buu yiri. Wuxuu yiri marka waan baqnay, waan shakinay, waxaan isniri maxaa qaldan? Bisad adduunka kumaba noola aan hilib cunaynin. Haddana wuxuu yiri mid baa wuxuu yiri waxaa laga yaabaa waxani inay tahay bisad duureed, oo bisada duurka iyo bisada magaalada ayna isku mid ahayn, oo digaagan iyo waxaanba ayna cunin, oo marka cuntada dhulka loogu tuuro ayna garanaynin, oo waxaan ayba inaga inala yaaban tahay bisada duurka ay tahay baa laga yaabaa. Waan iska cashaynay. Wuxuu yiri markaan iska cashaynay baa waxaan galnay, buu yiri, teendhadii, annagoo jiijiifnoo sheekaysanayna, weli aanan gam'in baa waxaan maqalnay, buu yiri, gaari soo xiimaya haddana oo xoog xawli ugu soo socda. Warsee camal gaarigu armuuna kor maraa? Gaarigu ma arka miya meesha inay dad degan yihiin oo gaarigeena?